Oo hadda muxuu ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaan jiray dowladdiina Farmaajo, in gaadhigii uu watay ee haddii Alla ku rooyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah, Muuse Biixi oo dhex galgalanaya in laga soo dhex qabtay oo laga soo saaray, oo qoladii brotocoolka ee madaxtooyada xafiiska ra'iisul wasaaraha Etoobiya ay Muuse garbaduub usoo qabteen oo gaadhigeena Farmaajo ka soo saareen. Dabeedna isagoo sirsirqaysan oo wareersan la geeyey gurigii martida loogu talagalay. La yidhi gaadhigeenu gaadhigaagii waxaa lagu geynayaa madasha lagaaga yeedhay, madashaa la geeyey. Watii Muuse markaa uu Muuse soo qaatay, uu aqbalay. Muuse waa tuu aqbalay markaa in la yimaad magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa wata isu dhex yaacday. Ninka Saleebaan Gaal la yidhaho hadda guurtida gacan haya waa tuu warbaahinta soo fadhiisto baroortay, uu yidhi: "Abiyow, Ilaahay haddii aad taqaan ha noo keenina." Qorshe kastoo la waday waa tii baarlamanka iyo dadkii gudaha jooga iyo Saleebaan Gaal iyo colkiisii waatay diideen. Dabeedna Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Abiye way ka tanaasuleen madashii, maadaama uunan mas-uuliyad saxa oo uu ku macsuumi karaya Muuse Biixi haynin. Wayba iskaga noqdeen oo Saleebaan Gaal iyo diideen iyo raggii meesha kala joogay. Marka ninkii Muuse wuxuu ku leeyahay anaa diido. Muuse, xaggaad ku diiday? Wuxuu waaba shalay, waa 4 sanno ka hor, waaba soo taagnayn wixii dhacayay. Waxaa kaloonu ka warqabnay inaad oggolaatay ood agsabgaraysay wixii lagu weydiiyey. Dabeedna adigoonan oggolayn oonan ku faraxsan. Abiy Axmed waa wiil aan 50 sanno gaadhin wey, waa dhowr iyo 40 jir wey. Muuse Biixina waa 80 jir wey. In Cabdullaahina waxaan u malaynayaa waa 59, hadduu 60-ka si ay u aroorayaa. Niman da'yar oo dhallinyaro ah baa adigoo 80 sanno, 82 sanno marayo gaboobay, say wax kugu yeedhinayaan? Hadda geesinimada la sheeganaya, geesinimadu age bay leedahay. Agekaagaba haddaanad garanayn, geesinimo miyaa iska sheeganaysa? Hadal la dudubiyo sidii islaan dhagala oo duryamaysa politically maaha, diblomaasiyadna maaha. Odaygu waa iska hataatacay. Waxaanu runtii Muuse horta mid waa ku fiican yahay. Marka innagu xagga Awdal aynu ka istaagno, ninkii Muuse ahaa inuu wax qabtay buu isu haystaa, oo qoladan hadda meesha joogta ee dhagahala ayuu meeshii ku haystaa, oo magaaladii Hargeysa inuu ka baxa buu diidaya. Dabeedna wuxuu iska dhigayaa Muusihii Gooja Caddan naasaha lagaga jaray baa wuxuu iska dhigayaa haliyey geesi ah. Muuse wixii uu shaqo soo qabto o dhani faashil bay ahayd. Maadaama uu waxaasoo dhan ku fashilmay, balse wuxuu u quuri leeyahay qoladan hadda meesha joogtay, inkastoona anigu kalaba jeclayn ee meesha oo Somaliland uu ka dhiga wax dal ah oo adduunku aqoonsan karayo ama laba gorgortami karaba. Somaliland maaha dal wax lagu gorgortami karana ma. Somaliland waa nidaam Soomaaliya ka dhex abuuran. Gorgortan way samayn kartaa oo waxay ku samayn kartaa inay nabad qaadato, sida Shabaab nabad looga rabo, sida Daacish nabad looga rabo, sida cid kasta oo fawdo ka dhex wada Soomaaliya gudaheega nabadda loogala hadlayo oo maxaakiimtii loo destroy gareeyey baa cid kasta oo Soomaaliya gudaheeda joogta oo ka soo horjeeda Soomaaliya inay dowladnimadeedii tis qaado waa lala hadlayaa. Wadahadalladu taasay ku imanayaan, laakiin macnaheedu maaha in goosadna loo ogolaanayo xataa inay saami dheeriya ku heli karaan dadka Somaliland aaminsanu. Haddii la yidhaha Soomaaliyaad qayb ka noqonaysaana waxbaa laydinka siinaya, kuma heli karaan. Soomaalidu waa qabaa'il, waana deegaano. Qabiil Soomaaliya dhexdiisa la laaluushi karo oo dhiil gooniya loo xidhi karaa oon ka ahayn qabaa'ilka aanan dhulka haysanin, dhulkoodu yaryahay, sida Jareerta, Gabooyaha iyo wixii la halmaala, kuwaasoo kale waa loo tanaasuli karaa. Laakiin qabaa'ilka dhul kale dhulkoodu intuu u gooyabaa qasab ah inay aqbalaan oo ay de ku shaqeeyaan. Marka Muuse wuxuu iska dhigayaa Mahatma Gandhi, iyo Mahatma Gandhi nin xigmad labuu ahaa, dalka adduunyada hadda tiradiisa haysta buu dee abuuray ee Indiya la yidhaah. Sidoo kale wuxuu ku dayaanayaa ninaanu saaxiib nahay oo la yidhaha Isaias Afwerki, oo intuu Addis Ababa 91-kii qabsaday Malas xoog kaga saxiixay inay Asmara ka go'do ama Eritrea inay ka go'do. Dad aanan isu grade ahayn oo isu standard ahayn, xag aqooneed, xag ciidan, xag haddii aan la ku riyo sumcad, xagga xikmadda adduunyada sida loola tacaamilo, buu inuu isu ekaysiiye rabaa. Waxaan arki jiray filmaanta Bollywoodka lagu sameeyo oo koobiyiistaha ee koobiga laga soo xado filmaanta Maraykanka.
Wixiisiiba wuxuu ka dhigay Muuse inuu koobiyeeyo adduunyada wixii hore uga soo dhacay. Mar Isaias Afwerki inuu isu ekaysiiyo, uu iska dhiga nin muhalliga oo Soomaaliya iyo wax kala jari kara sidii Asais Etoobiya u kala gooyey, ma garatay? Marna wuxuu iska dhigayaa nin Soomaaliya. War Soomaali haddii aad tahay, ma Soomaali baad kala jari lahayd? Siduu ugu caqli celin karaa Muuse Soomaali kala jaraya? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ma ku dhihi karaa adigoo Soomaaliya waxa isu keenkeenaya Abiy Axmed baan ku yidhi kulahaa in Cabdullaahi Farmaajo? Waxyaabaha kale cajaayibkaa ee uu daliishanaya waa inuu oday Soomaaliyeed sheeganayo beri dhexdaasa. Marka waxaan dib ugu noqonayaa beri 2019-kii markii la qabtay ninkii la odhan jiray doorashadii laba kun iyo waxaan ujeedaa xuskii 1st July iyo 26-kii July baa waxaa hadlay odaygan guurtida haysta aqalka sare Soomaaliya, Cabdi Xaashi la yidhaah. Dabeedna wuxuu ka sheekeeyey reer waqooyiga qaarkood idan buufiska ay qoladan ka sheekayso, reer waqooyigu inuu Soomaaliya midnimadeeda ka shaqeeyey. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa xigmaawi wey, waa politician, waa siyaasi. Siyaasadda dadna hunguri bay usoo galeen, dadna iskuul bay u aadeen. Maxaa Cabdullaahi professionkiisuba waa siyaasad wey. Wuxuu ku yiri, war reer waqooyigow, haddii aad Soomaalida markii horeba idinku samayseen, ma nin baa wuxuu sameeyey diida, miyaa haddaba inoo samayseen buu ku yidhi Soomaalida cusub. Cabdi Xaashiga guurtida jooga, ma nin baa wuxuu sameeyey laga laaluushaa ama ka dhex tuugsada oo baryootamaya wixii aan sameeyey baa layga qadiyey? Waxaad samaysay cidina cidi kaa qadin mayso. Wuxuu ku yidhi, war wixii idinku aad samayseen, baylahan xataa hadda soo qaxa heesaha curin jiray baa ka mid ahaa, oo wuxuu ku leeyahay anigaa diiday. Xaggaad ka diiday? Magaalada Hargeysa oo dhan baa laga dhex baroorso Saleebaan Gaal weeye. Marka warka Muuse waa been, laakiin nuxurka aan usoo noqda. Marka intaana hadalka ka bixin, Muuse muxuu uga dan leeyahay inuu hadda hadlo? TikTok buu inala joogaa galabta, waataynu soo qaadnay. Cawo ama Faadumu inagula joogaa ama magac dee iska sabuuradaha wax ku qorqoraa. Waa noolahay ee imaqla, waxaanan ka duwanaanayaa buu ku doodaa oo dadka ee ka agdhow ay mar dhowr jeer ay kula kaftamay Daahir Rayaale oo waddanka ka guuray oon deegaan ahaan deegaankiisu Awdal yahay oonaan Hargeysa deganayn, iyo Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistay, dhowaan dhintay. Labada waa ka duwanahay oo isagu wuxuu sheeganayaa inuu reer Hargeysa yahay, dabeedna uu cidhiidhi gelin kara siyaasadeed ee nafarkan bidaarta leh hadda loo doortay meesha gacanta ku haya. De waa maada oo nin maalayacniyoo hadlay, xikmad xumadiisa inaad ka maadsata xaq baad u yeelanaysaa. Midina waa siyaasadda reer Awdal. Muxuu Muuse ugu aadan yahay inuu hadlo? Maadaamaan annagu nahay dadka ka soo hor jeeda ninka hadda talinaya Ciro la yidhaah, Muuse inuu hadlo uu Hargeysa ku dhibaateeyo Ciro, waxaa 100% anigu waxaan u arkaa dadka reer Awdal waa u fiican tahay, sababtoo nidaamkanu inuu burburaba annagu dantayaduba ugu muhiimsan waa inuu nidaamkanu meesha ka baxo, laysla dego. Ma isjeclaan karaan Muuse iyo Ciraha meesha jooga ee ma dhihi karaan qolo ina diidan baa jirta, intayna meeshu inaga dumin aynu is ogolaano? Ma isma ogolaan karaan oo daruuftaanaan isa siinayn. Sidaan annagu u diidannahay nidaamka Somaliland la yidhaah bay iyaguna isu diidan yihiin, laakiin waa sharmuuto qarsanaysa waxay rabto. Sharmuutadu iyadoo dhilaysanaysa baa waxay u qabtaa inay haddii Alla kuu roya inay xaaraan ku shaqaysanaysa, way ogtahay, laakiin waxay quudatay rabtaa. Muuse Bixi wax Somaliland la yidhaah ma aaminsana. Wuxuu la mid yahay uun habar sharmuuto ah oo nidaamkaa Somaliland la yidhaha magac ahaan u isticmaalaysa, dabeedna haddii Alla kuu roon yahay ku dangaadhaysa inay meesha maamulkaa qabato, haddii ay weydana waalanaysa, magaalada Hargeysa dhex seexanaysa. Taasi waxaa tusaale inagu ah oo fureen iyo Ciro muddo hadda 7 bilooda ilaa 8 bilood haddaynu gadaal u noqonno, Ciroma Somaliland buu aaminsanaa? Buuruhu dhul taagnaa, waa dagaalamayay, firimbi buu sitay iyo siidhi. Sidoo kale ciidanuu samaystay la dagaalamayo nidaamka ka hor yimaado oo burburinaya, waxba ma uusan ogolayn. Laakiin iminka markuu meeshii qabtay, isaga iyo beeshiisii Somaliland ka soo hor jeeday ee dagaaladii SSC ka socday dabadhaqayaasha ka ahayd, dhammaantoodba Somaliland bay sheeganayaan oo waa dagaalamayaan oo waa soo halganay bay leeyihin. Shalay toolana waxay haddii Alla kuu roo yahay ka hoos shaqaysanayeen, Allah u naxariistay, Caydiid. Ka gadaal Caydiidna waatay fataaliinta ahaayeenay dee buuraha ka dagaalamayeen, dee Alla waxba aanay haynin. Marka nidaamkii inuu caynkaa u salaysan yahay baynu aragnaa. Maxaa innaga markaa inoo dana? Inay aakhiro isu dirto, lagana faa'iidaysto, loo dhiifoonaado.
Oo la ogaado war waxa meesha yaalla way iska qabaa'il qaaqaawan oo Soomaaliya badow ah oo xataa siyaasaddan aan u diyaarsanayn. Kii ugu weynaa ee muxuu 7da sanno madaxweynaha ka ahaa baa sidii habar caanalaya u sheekaynaya. Diblomaasiyad baan ka hadlayaa kulaha. War Muuse, diblomaasiyad aqoonna uma lihid, dowladna garan maysid, reer baadiyaa tahay. Degmadii tuulada ahayd ee Hargeysaad ku dhalatay baad weli naasahaagu dhex yaallaan ood beer ka dhex qodanaysa. Beer fashaa tahay, beer fasha dhalay. Waxa aad noo sheegtayna siyaasad kuma salaysna. Dal la yidhaha Somaliland oo adduunyada gorgortan ka gali karaya ma jiro. Adduunyaduna kuma waxaas beentahay malayacniga cid ictiraafaysaa ma jirto. Haddii Somaliland ay dal noqonayso, Ingiriiska aa sheegataan baa ictiraafi lahaa. Laakiin waxaa la yidhaha fantasiga la yidhaha maskaxda fantasigu ku dhaco ee badowtinimo de kuwa xoogaa ilbaxa Saleebaangaali oo ilbax weeye, waxoogaa waxooda waa xarfad bay ku darayaan iyo xisaab. Iskuullay aadeen. Niyow kani iskuulna waan aaday buu yidhaa, laakiin ma aqaan meel Ilaahay ka geeyey inuu waxbarashadii uu bartay ama wixii uu qorqoray inaad Soomaaligiisu u tooso ama uu noqdo qof caadi oo la garanayo. Ma cuntada uu cunay baa dadka qaar baa cuntada uu cunay caqliga ka qaadaa. Ya qolyo reer Awdaba maaragtay oo professor sheegto aanan xikmad ku hadlaynin. Cuntooyinka qaar baa binu aadamka baabi'iya, waa digirta iyo geedaha la dhuranaya iyo waxyaabaha la midka ah. Aan soo noqdo marka ninka la yidhaha Faahiyo, warkayga waa soo idlaynayaa. Muuse way iska hataatacay, wixiisuna waa noolahay weeye. Qolada meesha joogtaanu mucaaradayaa, mucaaradaad ku sameeya buu isleeyaho awood yeelo. Sidoo kale dee xisbigiisii baa laga qaatay, ogow, oo ninkii Maxamed Kaahin ahaa oo saaxiibkiiaba xisbigiisii haysta. Wuxuuna rajaynayaa in maxkamad la wada aado, xisbigii qolo la siiyo ama isaga la siiyo, loo soo celiyo colkiisa, isaga iyo Muuse gruubkiisa, ama Maxamed Kaahin iyo colkiisu inay la haadaan. Lafteedu waa culays kale. Ciraha meesha joogaa ma kula tahay inuu u xukumayo Maxamed Kaahin? Ciraha guddoomiye maxkamadda sare yarkii Muuse Biixi ka tegay aanan weli ka bedelin, ma filayo inuu Maxamed Kaahin u xukumi karayo. Marka jileec badan oo siyaasi ah meesha yaalla oo Ciro sida waxyaabaha qaar Muuse Ciro uu kaga adkaaday oo u bajaqsaday. Wakaaladii biyaha ee magaalada Hargeysa weli waxaa gacanta ku haysta Muuse Biixi, oo yarka uu isagu magacaabay baa gacanta ku haya. Cira kama qaadi karo, waa uu baqanayaa. Marka waxyaabahaasoo dhan baa Muuse Biixi sababaya. Wuxuu kuraastaa hoose ee reerkiisu ilaashanaya. Waxaanuu rabaa inuu magaalada Hargeysa ka dhex qayliyo, saddexdii biloodba mar soo tooso oo yidhaha arrin diblomaasiyadeed baan ka hadlaya. Waxaan sugayaa marka waraysiga haddii uu ku soo daro. Waxaan ka warqabaa arrin berigii wadahadalladii labaad ee Jabuuti lagu kulmay baa Adna Aadan ayaa Adna Aadan isu qaawisay. Isqaawintii rasmiga ahayd maaha, kabahay la baxday oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kabaheeda ku dhagaciyeen ayay ku shiiday. Yamamoto nin la odhan jiray, ambasadarkii Maraykanka, baa yidhi: "War naagtan madowe daanyeerka ee sharmuutadii xaggay ka soo gashay? Qabta, xidha." Ismaaciil Cumar Geeliya waa noolyihi, waa joogaan. Madashii baa la fadhiyaa, waa madaxtooyadii Jabuuti baa la joogaa. Wadahadalladii Soomaaliya la furay, wadahadalladii Soomaaliya la furay. Somaliland ma haysata argument wax la yidhaah oo lagu wada hadlo. Maxaa Soomaaliya kaga go'aysaa? Sheeg. Waa bood. Marna waxaa loo boodayaa Maxamed Siyaadana dilay, marna Soomaalida annagaa dowladu geyno, hadda waanu ka maarannay. Labadii qodob mid fadhiistaa lagu yidhi: ama Soomaalida inaad dowlad u samayseen si wax laysaga weydiiyo, ama inaad tihiin qabiil la xasuuqay. Haddii dee qabiil la xasuuqa ay noqdaan gobolkii Awdal iyo qoladan hadda ka baxday Waqooyi Bari la yidhaah, dee qabaa'il kaloo Soomaaliyeed bay noqonayaan oo shaqo ku lahayna la xasuuqay. Muuse Biixi adna waa reer magaal oo dee waa naag neras iska ahaan jirtay waqtiyadii Ingiriiskana, iyadii aabaheed ay soo gaadheen oo waxoogaa ka reer magaalsan odagan maskiinka ah. Adna markay aragtay inay Muuse xaaladda ku xun tahay, naagtii Adna ahayd dhiilay dhinaca ku sidatay iyo boorsada dhinaca ay ku sitaan ee dumarku make-upta ku qaataan iyo kabaheedii iyo bay meeshii ka iyo dhan kasta u tuurtay. Ninka Khayre la yidhaaha ee murursaday ra-iisul wasaare ahaa, waxaa la sheegaa inay garabka ku dhufatay, meel garabkaa wax ka gaadhsiisay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel ka fog jooga iyo ambasadarkii Maraykanka Soomaaliya u fadhiyey, waa Ambasador Yamamoto, waa ninkii Jabaniiska ahaa oo Maraykanka dhalashada Maraykanka haystay ee diblomaasiga ahaa, marna Etoobiya joogi jiray, marna Soomaaliya, baa yidhi: "Qabta, nolosha ha lagu qabto, bannaanka ha la dhigo." Wadahadalladaas waxba kama soo bixin. Adna Aadan baa isku qarxisay oo dee ku dhex gelgelimaysatay.
Hadda waxaan idin tusinayaa hadalkayga intaanan ka bixin. Marka magaalada Hargeysa waxaa jooga Ina Cumar Jees. Ina Cumar Jees waa taqaanin, waa SBM. SBM waa jabhaddii Ogaadeenka, waa jabhaddii Ogaadeenka ee Kismaayo qabatay weeyi. Ya muudgal qofkaa soo baxay waa ka baxaya. Xaaladdu waxay ku xun tahay, inkastoona annaga Axmed Madoobe cadaawad inaga dhaxaynin oo aanan u soconin, haddana xilligan maxaa keenay inuu Cumar Jees inuu Korneyl Cumar Jees oo SNM ay saaxiib ahaayeen oo isaguna SBM ahaa inuu caawa ka gabraaranayo sidii odaygii Abgaalay hadiyadda la siin jiray? Oday yidhaa soo maydaan arag, oday kuwan ka lacagaystay baa jira oo Abgaala oo yidhaa diyaarad baan Hargeysa dhaafiyey oo Jabuuti baan galay, maxaa Siyaad baan ka baxsaday, oy maalinba gabadhu guuriyaan oy lacag siiyaan oo u miisaan oo jawaanada ka gurta. Ya wuxuu ku leeyahay lottery baa helay. London buu joogaa, moogta. Markuu London ku dhagabeelaba Hargeysuu aadaya. Wuxuu ku leeyahay diyaaradu Maxamed Siyaad ii soo dhiibay baan idin dhaafiyeen, Jabuuti ka dhiibay, moogta. Markaasay leeyihiin laba u guuriya lacag waxoogaa meesha uga soo qaad. Markaasuu ka soo qaataa ilaa dhowr boqoloo kun buu ka soo qaataa. London buu kusoo noqdaa. London markaad soo aragtaan baad ku dhahaysa, war niyo meeshaas nin waalad miyaa ta waxa miyay kaaga dhigtay? Wuxuu ku leeyahay lottery baaban helaa. Adduunyada Yurub intaasaad joogtaan oo lotteryyaa ciyaaraysaan, maalin shaah maydaan shuban. Ya dad baa Ilaah ii waala ii daaya buu igu yidhi. Beri aanu is aragnay. Wuxuu ku leeyahay waa tegayaa, way ii soo gurayaan 200,000 ilaa 300,000 baan iska soo qaadanaya, waan ku shaqaysanaya. Marka sidii oo kale ina Cumar Jees inuu Hargeysa ka dhex tooso maxaa sabab u ah xilligan? Waa culayska caloodda ka dhaxaysa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh. Inkastoon anigu Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh aanan kala jeclayn oonan dhex galay, haddana kulaylinuu jiraa baa dareemaysaa. Waxaa la taageerayaa gooni ugoosatadaba. Cid kasta oo Xasan Sheikh ka baqaysaa inay taageero siinaysa baad moodaa. Ilaahay waydi taageerayna, waydi taageerayna.